Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayaa anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Warbixinta saaka waxaan idinku hayaa Ukraine iyo Bariga Dhexe ayay kala doorteen reer galbeedku. Ruushka oo beegsaday ilaa 550 hadaf, gebi ahaan 13 haddii laga reebo, inta kale waxaa la sheegayaa inuu ku guulaystay. Xaaladda Ukrainna saaka jawigeedu uu yahay jawi isku darsan. Dalka Holland wuxuu meelmariyey xeer ka hor imaanaya xuquuqul insaanka oo ka dhan ah qaxootiyada. Xamaas iyo Israa'iil oo saaka shir aan wada toos ahayn ku leh dalka Qatar. Waxaan ku bilaabaynaa reer galbeedka oo kala doortay Ukraine iyo Bariga Dhexe, una janjeersaday oo raacay dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, kadib markii Maraykanka oo ugu tunka weynaa uu garab siinayo Israa'iil, reer galbeedka intoodii kalena ay Ukraine kusii jeedeen, iyaga oo markaas reer Yurub macquul ay noqon weyday in ay halkaa keligood wax ka qabtaan. Kadib markii Maraykanku taageeradii uu siin jiray uu ka goostay Ukraine, saaka waxa ka dhacay iyo shalay wax aan la arag oo la maqal, duniduna ay la yaaban tahay. Ukraine wasiirkooda arrimaha dibadda Andriy Sybiha ayaa wuxuu sheegay inay ahayd habeenadii ugu qallafsanaa, noloshu ugu adkayd, xaaladdu ay ku ahayd xaalad aad iyo aad u xun, weerarro aan kala joogsi lahayn, difaaci cirka oo ka yaraaday. Waxa uu sheegay in la beegsaday meelo aad u badan. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waxa weeye goobihii la beegsaday, iyadoo aan sinaba loogu kala soocayn. Ruushku markii uu arkay Maraykanka taageerihiisii oo ka yaraaday, isaga oo beegsaday meelihii wax looga soo dusinayey oo dhan, jaanisna ku helay, waxa uu duqeeyey Ukraine gebi ahaanba. Waxa uu duqeeyey magaalooyinka ugu waaweyn dalka, gobolladii buu duqeeyey. Gobollada uu duqeeyey waxa ka mid, ama magaalooyinka uu duqeeyey waxaa ka mid ah Kiev, waxaa ka mid ah Odessa, waxaa ka mid ah Mykolaiv, waxaa ka mid ah Dnipropetrovsk, waxaa ka mid ah Sumy, waxaa ka mid ah Poltava. Sumy waxa uu u soo jirsaday ilaa 12 caasimadda. Waxa uu soo jirsaday ma aha magaalooyinka uu qabsaday, qayb buu ka haystaa, laakiin caasimadda wuxuu u jiraa 12 mayl oo keliya, wuxuuna keenay 50,000 oo ciidamo dheeraad ah. Ukraine nooca hadda aad arkaysaan buu u galay. Sideedaba wuxuu helay jaanis, wuxuuna aaminsan yahay jaanis noo beerdaro. Macnaha qofku waqti hadduu helo inuu ka faa'iidaysto waa u muhiim. Sidaa daraaddeed waxa ka sii jeestay reer galbeedkii, sidaan markii hore sheegayba, waxa ay doorteen dhinacan, maadaama odaygii ugu weynaa NATO, odaygii ugu weynaa oo Maraykana, uu 100% xoogga saarayo dhinaca Bariga Dhexe. Iyaguna waxay noqdeen inay ku gowracan yihiin, iyada oo maalmahan weliba ay jirto in Norway laga soo bilaabay silig dheer oo derbi ah oo la dhisayo, kaasoo loogu talagalay diyaaradahan waxba laga qaban la'yahay ee isqarxiska ah oo iyagu meesha ay doonaan soo gudba. Sidaa daraaddeed derbi ka hor diyaaradaha soo gudbay odhanaya ayay samaynayaan. Laakiin Ruushku wuxu uu jaray, waxa uu ka faa'iidaystay jaaniskii Maraykanku uu kaga yareeyey kaalmadii uu siin jiray amaba kaga joojiyey. Dagaalkaasina waxa uu dhacay, ama hadafyada 550-ka hadaf ama duqaymahan aad arkaysaan gebi ahaanba waxay dhaceen hadalkii Madaxweyne Trump iyo hadalkii Putin ay telefoonka ku wada yeesheen muddada halka saaca kadib ayaa weerarkani dhacay. Ukrainna faraha inay ka baxday bay u muuqataa, laakiin waxa isweydiin mudan oo aad ay isu weydiinayaan, talow ma ku ekaan doonaa in uu ku ekaado Ukraine, mise waxaa loo badinayaa inuu soo dhaafo? Cabsi badan ayaa jirta, xaaladdu waa adag tahay, marba meel bay kasii daraysaa. Dadkii reer Ukraine ummad badan ayaa ku dhimatay burburkaas Iyo dhibaatada uu Ruushku u geysanayo dalka Ukraine sida lasoo sheegay. Si kasta ha ahaatee, wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu taagan yahay waa habeenkii noogu adkaa. Waa wasiirka arrimaha dibadda Andra Zigba, wuxuu taagan yahay waa habeenkii noogu adkaa, noogu qallafsanaa, noogu xumaa intii dagaalka Ruushku uu socday. Xaaladda oo waxay ku maraysaa meel allaalay meeshii ugu khatarsanayd, noloshooduna ay meel adag taagan tahay, iyada oo weliba madaxdii dalkaasi kulligood ay gabaad dhulka hoostiisa ah ku jiraan, xaaladduna ay ku adag tahay, lagana yaabo wakhtiyada dhow haddii aan gargaar lala gaarin ama hubkii lagu saacidi jiray. Sida la og yahay, hub iyo saanad military baa inta badan lagu saacidi jiray. Waxaa ka dhammaaday difaacii cirka. Hadda ka hor waxaynu maqalay difaacii cirka Ukraine yaallay oo Maraykanku lahaa waa la soo qaaday oo waxa la keenay Israel. Haatanna waxaa la sheegayaa difaacii cirka oo yaallay dalka Ukraine inuu gabaabsi yahay ama uu barkumataal yahay, sababta oo ah 550 hadaf oo ay lahaayeen Ruushku, 13 mooyaane intii kale waa uu ku guulaystay. Halkaa waxaa ka cad wax difaaca oo jiraa inaysan jirin, sababtoo ah diyaarado duqaynaya weeye, diyaaradaha duqaynayana kulli hadafka ay lahaayeen bay ku dhaceen. Halkaana waxaa ka muuqata ilaa iyo maanta cid u maqan ceella uma qodna. Haddaa maqli jirtay, cidina uma maqna. Waa tan Ukraine maanta haysata. Ukraine waxaa la moodaa meeshii ay heshiis la geli lahayd Ruushka oo si gaara isaga sasabi lahayd waxa uu sheeganaya wuxuun tanaasulah dalku si uusan u burburin, xaaladdu faraha uga bixin, si uun uu u yeeli lahaa, in uu jeclaystay inuu reer galbeedka dhinacooda garab ka saara ama NATO uu isa soo xejiyo. Laakiin taasi waxay dhalisay in dhinaca NATOna ay wax u qaban weydo oo Maraykankii uu dib uga laabto, Trump weliba uu dib uga laabto oo uu Putin xoogaa isira xejiyey, reer galbeedkii kale ama NATO intii kalena ay dib uga baqeen, sababta oo ah awoodda Ruushka waxaa la sheegayaa inaysan u babac dhigi karin. Sidaa daraaddeed waxay taagan tahay maanta Ukraine inaysan xaaladda ku ikaan doonin sida ay u muuqato, xaaladduna ay soo dhaafi doonto. Haatanna Holland, dalka Holland baarlamaankiisa ayaa fadhiistay gebi ahaan. Maalmahan oo dhan ayay ka doodayeen muddadii soo socotay, dhinacyo badan oo isku hayay baarlamaanka, buuq badan oo ka dhacay, si badan oo looga hadlay, lafagur badan oo la eeg eegid badan oo la eeg eegay, xataa labadii garab oo ku kala aragtidii duwanaa wuxuu noqday qodobkaani qodob lala yaabay oo ay isku raaceen oo si wada jira ay u ansixiyeen. Qodobkaasi muxuu yahay? Dadka soo galootiga ah oo dalka Holland soo gala oo qaxootinimada isu dhiiba, dadkaas qofka Holland ay u aqoonsan weydo inuu yahay qof xaq u leh magangeliyo, haddayba u aqoonsan weydo, waxaa la ansixiyey inaan cid cunno siin kartaa jirin, cid hoy siin kartaa jirin, in cid hal meel uu ku ledi karaa siin kartaa inaysan jirin. Waa sida qodobka ay ansixiyeen ku cad. Qofkii siiyana uu ciqaab la mudan karo. Qodobkaasoo la sheegayo xuquuqda insaanka, bini'aadanimada inuu kasoo horjeedo, maadaama qof ay diideen haddana inay ugu daraan qofkii wax yar siiyaa waa dembiile, hoy qofkii siiyaa waa dembiile, qofkii waxa uu ku noolaado siiya oo cunno ana waa dembiile. Halkaa waxaa ka cad qofkii diidmo la siiyo inuu dalka cagcadaan uga baxo, meel allaale iyo meeshii ugu dhow inuu ka baxo, sababta oo ah marka la diido oo diidmadiisa uu helo, haddii uusan bixin, qofkii maqaaxidii shaah siisaa waa dembiile. Wuxuu ku khasban yahay marka inuu baxo, cid wax siin kartaana ma jirto. Waa xeer waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay xeerkii ugu xumaa oo abid dalalka Yurub soo mara xeerkan, waana wax lala yaabay muddooyinkii hadda ahaa. Waxay leeyihiin wax la qaadan karo ma aha, aad iyo aad baa loo cambaaraynaya. Haddaynu intaa uga gudubno Holland, Xamaas iyo Israel ayaa wada hadal aan toos ahayn saaka waxay ku leeyihiin dalka Qatar. Xamaas oo la sheegayo qodobadii inay raja ka muuqato inay aqbaleen qodobadii la soo jeediyey iyo xabad joojintii 2da bilood ahayd.
Xeerkaas waxyaaba badan baa ku qoran isaga oo faahfaahsan. Waxay ka soo bixi doontaa warbixinta marka shirkoodu uu dhammaado iyo barnaamijka wada tooska aysan lahayn oo ku xiran kala dabqaadista. Israa'iilna waxay qiratay jab inuu ka soo gaaray dagaaladii maalmihii dhowey, kaasoo ay dhaheen wejigii bay bedeleen, qaabkii ay u dagaalamayeen bay ku jireen, godadkii ay ku jireen bay ka soo baxeen. Waxay u muuqataa in ay sirdoon ku dhex yeesheen aagaga iyo soonaha ciidamadu joogaan. Sidaa daraaddeed hadafyada ay leeyihiin iyo sida ay u dagaalamayaan u soo baxayaan, waxay u muuqataa ciidamadii in ay khalkhal weyn dareemeen. Iyagu waxay sheegeen ciidamadu inaysan sidan kusii jiri karin. Waxaad moodaa culays weyn inuu soo wajahay dhinaca ciidamada Israa'iil, xaaladduna ay u eg tahay heshiiskan kadib inay ka baxaan, iyada oo Daanta Galbeed ay ka wadaan deegaamayn cusub iyo weliba dhismayaal cusub. Haddana dhinacan waxa ay dantu ku kalifi doontaa in ay ka carari doonaan. Waxayna sheegayaan ciidamadu inay yidhaahdeen gacan kuma hayn karno, mana qaban karno 2 milyan oo qof ah oo aanan kala garanayn. Xaaladdu aad inay u adag tahay ayay sheegeen ciidamadu. Laakiin golaha wasiirada oo fikiro badan iyo qolo xagjir badan iyo kuwo kale iyo waxuba ay isku dhex jiraan ayaa aad ugu cadaadinaya ciidamadu inay joogaan, laakiin waxay sheegeen inaysan gacanta ku hayn karin. Wixii ka soo baxa insha Allah waa idina socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiine iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.